Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 12-ka bisha Dilqacda ee sanadka 1446-da ee hijriyada Islaamka, lana mid ah 10-ka bisha shanaad ee sanadka 2025-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena wadankan Britain iyo kuwa caalamka waxaan kusoo qaadan doonaa ugu horeyntii fake news ku saabsan lacago markaasi dowladda wadankan Britain ay dhiibayso oo bulshada ku nool wadankan Britain loogu soo dirayo via WhatsApp iyo TikTok. Lacagtaasi ma jirtaa, ma runba mise waa been? Taasi waxay ka mid tahay wararkeena waddankan Britain. India iyo Pakistan oo ogolaaday in la joojiyo dagaalka runtii cabsida weyn gelisay qaybo badan oo caalamka, maadaama ay labada ay yihiin laba wadan oo haysta hubka nuclearka. Sidoo kale dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay aad ay kaga hadlayaan ardayda waddankan Britain dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee waddankan uniformka la siiyo lacagaha ku kacda, in ay dowladda ay doonayso arrintan inay si aad ay kaga hadlaan maadaama qiimaha aada loo kordhiyey. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay wargelisay bulshada waddankani cirbad la iska tilaalo oo ah hay feverka oo markaasi dhibaato weyn laga sheegayo. Sidoo kale registrationka ama isregister gareynta ka bilaabatay Soomaaliya kuna saabsan doorashooyinka 2016-ka qof iyo codka, ma tahay mid suurtagalaysa mise waa mid markaasi layska sameynaya? Shantaasi qodob oo muhiima ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan isha aan marin doonaa dood ku saabsan in waddankan Britain la sameeyo national serviceka ardayda dhalinyarada ee waddankan Britain iskuullada dhigta, siiba dugsiyada sare. Sidoo kale dood ku saabsan arrimaha welfareka oo ka bilaabatay gudaha dowladda waddankan Ingiriiska, siiba dadka xanuunsanaya iyo dadka curyaanka, oo ay sheegtay dowladda in dood weyn ay soo gudbiyeen qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee waddankan Britain, ayna ku doodayaan in dadka bulshada ugu saboolsan ama ugu dhaqaalaha liita inay dowladda ay markaasi doonayso waa kuwa xanuunsanaya inay lacagaha ay ka jiraan. Mudane ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ayaa arrintan soo bandhigay. Qodobkaasna isha ayaanu marin doonaa. Daawadayaal, wararka waddankan Britain iyo kuwa caalamka habeenkan caawa waxaa idiin soo gudbin doona anigoo Saalim Dhoore ah. Daawadayaal, sidaad la socotaan, mar waliba waxaynu ku bilownaa kheyrka iyo wanaagga. Maalintii shalay ayay ahayd markii maalin waliba oo Jimco ayaa waxaanu gaarsiinaa dadka agoonta, masaakiinta, fuqarada ku nool duleedka magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, oo ay nooga dhisan yihiin team lagu magacaabo Arraxma Group, oo ay gaarsiiyeen lacago markaasi qof waliba oo halkaasi joogay goobtaasi si toosa loogu dirayey oo mobilka loogu shubayey. Sidoo kale waxa aynu qaybinaynay teendhooyinka roobka markaasi ay dadka masaakiinta, fuqarada iyo agoonta ay markaasi ay kaga badbaadi lahaayeen at least xilliga roobabka ee haatan lagu jiro. Waad la socotaan, habeenkii xalay roobab aad i aad u tiro badan ayaa waxa ay ka da-een koonfurta Soomaaliya, gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolka Banaadir. Roobabkaas oo ah kuwa mahiigaan, islamarkaasina aad i aad u biyo dhigay magaalooyinka. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan sababta keentay in biyahani badan ay magaalooyinka dhex fadhiistaan waa maxay? Runtii arrimaha noocaas oo kale marka laga hadlay, waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood.
Ay si dadban ama si qalad ay u fasirtaan, laakiin siday doontaba ahaatee, daawadayaal, waddanka maadaama aysan jirin dowlad dhexe oo awood leh ama golo wasiiro ah oo lagala xisaabtimo dhibaatooyinka roobabka fatahaadyada ay leeyihiin, iyadoo markaasi goob walibana la iska dhistay, meelshii biyaha marayeenba guryo laga dhisay, iyadoon waddanka aanan lahayn tubooyinkii hoose ee markaasi biyihii qaadi lahaa oo badda geyn lahaa. Arrimahaasoo idil waxaa weeye qaladaadka dowlad waliba oo ka dhalata Soomaaliya, siiba magaalada Muqdisho, aysan howlahaasi aysan gudanin. Qashinka iskaba badaa meel waliba oo habeenkii xalay biyaha ay dhigeen intaasoo tan oo qashin ah ayaa markaasi la arkayay, waana wax runtii foolxumo ku ah dowlad waliba oo ka dhisanta Soomaaliya, iyagoo markaas wasiiro ama guddoomiyaal xaafado ay qabaan magaalada Muqdisho. Walow ay roobabka ay yihiin wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keenay, laakiinse loo baahan yahay in jidadka meelaha qaarkood oo loogu talagalay, Ilaahayba ugu talagalay inay waadiyaashaasi biyaha maraan ayna badda geeyaan, layska dhisay ama qashin badan runtii la dhigay. Waxa weeye uma wanaagsana quruxda waddanka iyo uma wanaagsana. Waad ujeedaan meelaha qaarkood sidaasay biyaha u fadhiisteen oo qashinka intaasoo tan, qofkii alaab gadayey, qofkii restaurant lahaa, qofkii meel walba jooga, qashinka sidaas ugu soo shubay. Marka meelaha qashinka runtii sidaasi oo kale u buuxaan oo magaalada waa magaalo madax, ila eega habeenkii xalaytii ka dhacda, waxaasoo baca, waxaasoo caagag ah, kollay uun dibadda lagaagama keenin oo waddanka gudihiisa dadka guryahaasi degan waa qashinkay meelaha ay kaga tageen xalayna. Maantana waxaa la arkaya runtii ceebtaas waa waxa aan runtii lagu farxin man magaalo madax ah in intaasoo kun oo tan oo qashin ah ay markaasi dowlad keliya wax ma tartee. Waxaa loo baahan yahay maamulka degmooyinka gobolka Banaadir, dhallinyarada runtii haatan loo dhiibay oo kulli suudadka u wada xiran oo marka shirarka la iskugu yimaado aadka u shidan, in ay markaasi ay arrimaha noocaana siba dhanka nadaafadda ay ku dadaalaan, waayo annadaafa nisfatul iimaan. Qofka bini aadanka qofka kale uu ka nadaafad badan yahay waa ku iimaan wanaagsan yahay. Sidaasi darteeda roobabka maadaama ay dhibaatooyin badan ay keensadaan ayaa maalintii shalay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajirha ka siiya dad aada u badan oo asxaabta ka mid a lacagihii ay dhiibeen la gaarsiiyey meelahaasi. Waxaan rabaa inaan idin wadaago meelaha dadka masaakiinta fuqarada ay degan yihiin. Lacagahana waa loo tuurayay, runtii waa loo tuurayay, oo runtii waa arrin aada qurux badan ay ahayd maadaama dadka baahidooda la kala garanaynin. Laakiinse walaalkii Abubakar Cumar Barakaale ayaa warbixinta noo soo gudbiyay.
Waxaan jeclaa insha Allahu tacaala alaa man istaxaqahu insha Allah. Horta first one maama, insha Allah. Maama, bal ka waran farxadaada walaalkeena Saalim Talaadhoore maanta? Alxamdulillah rabbil u duceey.
Baabka alan furo.
Aamiin.
Adaawada laku qabo.
Aamiin.
Si oo miisis jeelaan weela.
Aamiin.
Jina firdowsa ala geliyo.
Aamiin. Nambarka sheeg, nambarka sheeg.
Nambar ma kasaano sheeg.
Ya nambarka sheega, maasha Allah, baadi waaya, maasha Allah, maasha Allah.
Baabka alan furo.
Aamiin.
Adaawada ala ku qabo.
Aamiin.
Wali miisis jeelo baab Ilaahay in si.
Aamiin. Insha Allah.
Haasa iyo muraadka Ilaahay musaa mukaamil muraadka Ilaahay.
Mukamil, mukamil.
Mukamil, mukamil ala kuwe.
Aamiin.
Ina firdowsa ala
Aamiin. Aamiin, aamiin. Caafimaadna Ilaahay hasiiyo.
Caafimaad khayr qab ala sii.
Muraadkiisa Allah u barakeeyo.
Ilaahay muraadka.
Gacanta ka saaro.
Haa.
Aamiin, aamiin, insha Allah.
Khayr ala sii.
Insha Allah, Allah ku barakeeya.
Khayr ala siin sii. Sidii siin farax siidan Ilaahay siin farax siisii.
Aamiin, aamiin.
Baabka ala siin fur, adaawada ala siin ku qabo.
Aamiin, aamiin. Maama, ina marka sheeg. Furaha sideed, maasha Allah. Waxaa leedahay furaha?
Fura sideed.
Aye.
84.
8 84.
81.
8 84 81.
54.
54, maasha Allah.
Qof kasta lacag ayaa loo shubaya, qof waliba, qof waliba oo dadkaasi ka mid ah. Waad ujeedaan nambarka teleefonka laga qaadaya, lacagaa loogu shubay. Runtii alxamdulilah, Alraxma Group siiba magaalada Janaale maalinba maalinta ka dambeysa maqaam kale ayay u gudbayeen.
Wax waliba waxaan ka bilownay sub zero. Haatan alxamdulilah waxaan gaarnay inaan bacdina daboolno, lacagta wixii extra ahaydna aan dadkaasi waayeelada sida loo kala liito, fuqarada, masaakiinta, agoonta dadka haysta, in hooyooyinkaas inta nambarka laga qaaday sida aad haatan arghayseen loogu shubayay. Runtii alxamdulilah hooyooyinkaas aad ayay u farxaan marka ay arkaan waxyaabaha.
Soo dhiibay walaalkayga iyo idinkoo noo keentay umri dheer ilaa dale.
Insha Allahu tacaala.
Yaa Rabbiyow, caafimaad iyo umri dheer.
Insha Allah.
Ilaahayow ilmihiisii asaga, idinkana ilmihiina iyo Haaskeedana Ilaahay ha u roonay, xaaskiisana Allah u fiyooway.
Zawjkiisa, xaaskiisa u duceey. Amiin.
Xaaskiisana waxaa Ilaahay ugu dhigayaa raaliyo.
Aamiin, aamiin.
Asxaabay, waa dad masaakiina. Ducada runtii aad iyo aad absolutely wax maanta aanan la qiyaasi karin weeye. Hooyooyinkoo keliya ma ahan, aabooyinka naftigooda waa la gaarsiiyey maalintii shalay, bacdii lagu daboolayna waa la siiyey, lacagna waa loo qeybay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على النبي المصطفى. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. الحمد لله بالله كل حاجة إن شاء الله تعالى khayrkii oo walaalkeena insha Allahu tacaala la soo wakiilay walaalkeena Saalim Saaloore. Ilaahay xafido, Ilaahay barakeeyo insha Allahu tacaala, khayr badan Ilaahay siiyo. Alxamdulillah baramina adeer maanta alxamdulillah baramina waxaa waaye alxamdulillah walaalkeyga insha Allahu tacaala muraadkiisa gacanta laxa ka saaro, u duceey.
Waqtiga reebkaa la gaaray waxaa weeye waayeeladana way duceynayeen, hooyooyinkana way duceynayeen, caruurtana farxaddan la qaadanay. Marka khayrkii wanaagga waxa aan mar walba idinku soo sheegay wax kale ma ahan, waxa weeye waxaan doonaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu naxariisto oo keliya. $5, $10, 5 baan, 10 baan, 20 baan, qofku wuxuu awoodo. Jimco kasta unan yaan wax lala waayin hadduu Ilaa yiraahdo. Marka khayrkaas ayaan idin runtii idiin soo gudbiyaa oo waxaan jeclahay mar waliba ituso itaabsii in aan runtii ku dadaalno. Waad ujeedaan bacdina waa kana.
لله وكفى والصلاة والسلام على من نبي المصطفى. الحمد لله weli waxaan ku dhex jirnaa khayraadka insha Allahu tacaala. Caawi walaalkaaga mise walaashaada mise maamo Soomaaliyeed oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo meeshaan mise meelaha fuluuliyin. Marka insha Allah anagana insha Allahu tacaala kuwii danyarta insha Allah anaga u saarayno sababto waa maamo masaakiina. Marka insha Allahu tacaala waan ujeeda walaalkayga iyo dhammaan Araxma Group meel kastoo joogtaan insha Allahu tacaala Ilaahay ha wada xafido. Alxamdulilah balamina Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan Ilaahay noo warsiqo insha Allah, khayr caafimaad, khayr aakhiro. Marka insha Allahu tacaala dadaalkiina ma yaro, Ilaahay hana wada xafido insha Allahu tacaala. Waana ujeeda marka insha Allah meel kasta annaga rabnaa saarno aragtida muhiimsan insha Allahu tacaala. Inta meeshaan waa wallahi xaqiiqatan haddii aawar imaado qofka alxamdulillah xaali mastuur ay ku dhex jira. Alxamdulillah Ilaahay subxaana wa tacaala wada xafido markiisa joogta insha Allah. Haddana waxaan saaraynaa meelaha kale insha Allahu tacaala. Nala daawada walaalihiina khayrka jeel oo kale walaalkeena Saalim Saaloore iyo
Asxaabay, tiimkan ka dhisan magaalada Baraawe waa tiim dhisan tiimka ugu wanaagsan haddaan runta isku sheegno, waayo qofka bini aadanka wax waa loo dhiibi karaa, wax sameyn waa la dhihi karaa, laakiinse inuu qofka markaad wax u dhiibto inuu tiim uu samaysto waa wax weyn. Taas waxa weeye kartida iyo aragtida sida lagu kala duwan yahay. Ilaahay shantaani farad ma uusan samayn. Haddii magaalo kasta oo aan khayrka la gaarno ay tiim sidaanoo kale u samayn lahaayeen oo isku xiran la samayn lahaa, xitaa haddaan $5 aan u dirno, shantaasi doolar tiimkaasi meel dheer ayay gaarsiin lahaayeen. Laakiinse Ilaahay dadku isku mid kama uusan dhigin. Taas ayaa waxay keentay inaan xoogga aan saarno magaalada Baraawe, waayo waxaa weeye qofka bini aadanka isaga ismuujiya, isagana dhulka isdhiga. Waxaan halkan biniya biniya aan ugu ducaynaynaa walaalkeena Abubakar Cumar Barakaale iyo tiimka la shaqeeya oo xitaa ay ku jiraan caruur aada u daayar, caruur aada u daayar ka mid ah. Waxaan aaminsanahay in uu sii diyaarinayo hadday xitaa teena ay soo gasho in dhalinyaro aada u daayar hoobkaas rabo. Laakiinse waxaa dhici karta magaalooyinka kale dadka nooga dhisan in ay howsha iyaga isku koobeen. Caalamkana waxa lagu kala tagay waxaa weeye horumarkuba haddaa aragto, waddankii furfuran dhaqaalo badan buu sameeyaa, waddankii xirxiranna ma dhaqaaqo, waayo adduunkiaad iska xirtay.
Marka tiimkan Janaale iyo Muqdisho oo Nuurdiin Dhowr uu ka mid yahay oo Sheekh Maxamed uu ka mid yahay, runtii iyagaa runtii isgaabiyey, ayagaa waxay ka gaabiyeen hooshii loo igmaday. Haddaan runta isku sheegno, tiimka saddexdaas magaalo ka dhisan way ay Baraawe ay mar waliba ay u tahay ituso itaabse. Wax kale ma aha, waa same people, waa same Somali, laakiin waxay ku kala tageen activity ama creative. Waxaa loo yaqaano gaalada ay dhahaan creative, waxaa la yidhahdaa ninka wax qurxin karo, horumar samayn kara. Marka labada tiim kale waxaan ka codsanayaa inay wax ka bedelaan habkay howsha u wadaan, in caajiska iska saaraan, inay ballaariyaan tiimamkooda, inay sal u yeelaan. Waayo dhirta marka la abuuro biyo lagu shubo looleeyahay xididka si wanaagsan ha u fidsamo, laakiinse uma jeedo oo habeenkan caawa haddii Janaal qofka haatan mas-uulka nooga ah ay tiisa soo gasho, waxa weeye maalintaasa ugu dambeysa in wax dambe loo diro, waayo meel aadan garanaynin shilin uma diri kartid. Walow Janaale haatan culays weyn uu soo kori doono, waayo Jowhar haddii laga shaqo galo halkaasi Janaale ka baxaysa. Sababta wax kale maaha, Janaale ma muuqato, waa magaalo dad sabool ay ku nool yihiin, waa magaalo dad baaba'san ay ku nool yihiin. Runta waxaa la yidhi ninka ragga ma disho, laakiinse way ka oostisaa. Janaale uma jeedo, Muqdishona uma jeedo, walow labadaasi magaalo ay dhibaatooyin waaweyn ay ka taagan yihiin. Laakiinse magaalada Baraawe tiimka Alraxma Group labiskooda waa u dhan yahay, dhallinyaradooda waa ay ku jiraan, hooyooyin ayaa haatan u shaqo gala, maasha Allah. Waana wax aan mar kasta aan ku faani karo. Janaale one year anniversary waxay noo gashay 4-tii bisha May. Insha Allah program ayaan runtii ka diyaarin doonaa. Look, tiimkan sida u dhisan yihiin.
Masha Allah, weli waxaan ku dhex jirnaa.
Tiimkan ila eega.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا
Waxaan tiimka idin tusa wax kale ma ahan. Number one, haddii magaalo kale sidaanoo kale isku habeeyaan oo tiimka labiskooda ay wanaagsan yahay, sadaqo keliya ma dhiibayaan, xitaa waxay usii wacdinayaan dadka u tagaan. Waay loogu wacdinayaan dadka? Waxaa jiro dad aan aqoonta dhanka diinta ku wanaagsanayn, dadka la maqalsiiyo waxyaabaha khayrka ku jira, dadka iyagoo ban taagan ay ducaystaan loona duceeyo, ayna u duceeyaan walaalaha ahlu khayrka oo reer UK aan idhaahdo, hooyooyinkana u badan, caruurta leh, dhibaato dhanka dhaqaalaha ay hayso, dhanka shaqada ay qabaan, xanuuno badan ay jiraan, ee dadka runtii lacagaha soo dhiibanaya. Hooyada Soomaaliyeed waa inay dhigta ka maqashaa, ayna aragtaa lacagta sadaqada iyo sida loo dhiibayo oo loo gaarsiinayo. Wax waliba waxaan ka dhignay transparent. Shilinka maanta haddaan dhiibna waa in berita la qaybiya, isla maalintaas waa inuu clipkaas isoo gaara, aan tusaa dadka ahlu khayrka ah, aan 24 hours aan u taagannahay in shanta baan, 10-ka baan, halka baan, halka dollar aan ka qaadnay in aan tusno dadka waa muhiim. Maaha inaan lacag aan dhiibno aan aamusno, taasi ma wanaagsana. Taas ayaa keentay in lacagta maanta loo diro Arraxma Group, maalinta ku xigtana clipka aad aragtaan. Mararka qaarkood lacag emergency ayaa dira, siiba hooyadii ugu dambeysay ee aan ka aragnay kaamirada. Yurub waxaa la yidhahdaa, war kaamirada mar un ha ku aragto. Kaamirada mar hadday ku aragto, waxaa laga yaabaa baahidaada. Dad Soomaaliyeed oo danqanaya ayaa intay isoo waceen, hooyadaasi 50 baan sii, 40 baan sii, 5 baan sii. Wallahi alcadiim, yaraan ma gasho, yaan la fududaysanay. Qiso aad iyo aad u qurux badan hooyo Soomaaliyeed ila soo wadaagtay maalintii shalay. Ma sheego, wax been iguma ogadin. Dad badan oo runta ahlu sadaqa ah oo runtii ku badbaaday xanuuno badan oo haystaan rabaa inaan wax yar idinkaga sheego. Hooyadii ugu dambeysay maalintii shalay, magaceeda ma sheegayo, waxa ay tiri: "Saalim, xaalad adag ayaan ku jiray markii Aan ku soo wacaya, aan ku dhahaya carruurta agoonta, masaakiinta iyo dadka fuqarada iga gaarsiiya lacagtan, ha loo qaybiyo. Inta sweet loogu gaday oo buskud loogu gaday, cabitaan loo sameeyey, loo xirxiray ayaa loo qaybiyey. Markii loo qaybiyey, maalintii shalay ee la soo xiriirtay waxay tiri: "Saalim, kurbadii i haysay Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu iga qaaday." Hooyo kale iyadana sidoo kale inta dhiigga laga baaro layiri waxaa laga baqayaa cudurka kansarka inaad qabtid, resultigeeda mark laga qaaday ayaa waxay soo sadaqaysatay kheyr iyo wanaag. Waxaan gaarsiiyey walaalkay Abuubakar Cumar Barakaale, wariye samafale. Sidoo kale carruurtii isku keenay, sidii oo kale sadaqa dadkii masaakiinta fuqarada loo siiyey. Resultiga markay hesho waxaa layidhi wax ma qabtid. Allahu akbar. Cudurada xunxun oo dhan waxaa la iskaga daaweeyey waxaa weeye sadaqada. Haddaad kansar qabto, haddaad xanuun kale qabto, waayo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuuba na yiri isku daaweeyey sadaqada. Laakiinse waay dadka qaarkood aysan uga caafimaadeynin? Waayo maba aaminsanid. Qofka hadduusanba aaminsanayn, aaminaadda wax kasta ka horeysa. Haddii maanta aad aaminto in suuratu Faatixa, Qur-aanka shifa wa raxma weye, hadduu qofka Qur-aanka lagu akhriyahaa caawa, wadaadada magaalada ugu tirada badan, ugu wanaagsan, haddii lagu keeno la yiraahdo maanta Saalim Dheer Qur-aan hala saaro ama Farduus Baashe Qur-aan hala saaro, laakiinse Saalim iyo Farduus midna uu Qur-aanka aaminsan yahay in lagu caafimaadayo, qofka kalena uusan aaminsanaynba waxaan Qur-aanka lagu akrinaya inay iska tahay waa akhris uun, labadaas qofood sida ay wax u niyeysteen ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaad niyeysato in aad ku caafimaadayso sadaqada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida aad adiga jeceshahay ayuu ku yeelayaa. Waayo Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam xadiisyadiisa waxa weeye wax la hubo oo aanan ka hadal lahayn. Marka taas ayaa keentay in dadka qaarkood ila soo wadaagaan sadaqadii aan bishii barakaysan Ramadaan aan dhiibeynay, ka hor aynu dhiibeynay, waalidkii dhintay sadaqadii loo dhiibayay, jaaritiyada, sadaqatu jaariyada ahayd, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriyadooda u nuuriyo oo waasac uga dhigo, in waalidkaada xasuusato aadan iloobin, oo loo baahan yahay in Ilaahay $1 ama 1 baan ha ka dhigay inaad waalidkaada ugu darto masjid la dhisayo ama ceel la qodayo. Lacagtan guryaha noo taalla ama depositka noogu jirta, haddaad habeenkan caawa dhimato, hirigirigayba gelaysaa. Waayo bangiyadan qaaradda Yurub ku yaallo, hadduu qofku dhinto, horta bangiga waa ay xirayaan ilaa ay dadkii lahaa ama caruurta kale inay proof la yimaadaan. Tomorrow dhaxalkaa laisku dagaalaya, laisku kortaagan yahay, meel kastoo Soomaali degan yahay dhaxalkaa laisku haystaa. Reer kasta waxaa laga yaaba hal qof oo macangag inuu ku dhex jiro. Arrimahaasoo idil waxaa waaye tan aan mar walba idin leeyahay, war intaad caafimaadka qabto oo aad shaqaysanayso ama inta yaroo dowladda ku siisa ceerta aad wax hadday xalaal kuu tahay aad ka sadaqaysan karto, waxa weeye wax sadaqayso. Waxaan idin wargelinayaa asxaabey, sitimaankii aynu soo dhaafnay waxaan idiin soo gudbiyey masjid aan ka dhisayno magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalo madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Masjidkan aan ka dhisi doono, hadduu Ilaa yidhaahdo, magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxa uu noqon doonaa masjid weyn oo laba dabaq ah, isla markaasina ceel leh. Ceelka already laba hooyo oo Soomaaliyeed ayaa waxaan ka dhigay in ay ka mid noqdaan dadka wax ku darsanaya, intuu doono hanugu qaato. Ceelkaas waxaan ugu faa'iideyn doonaa dadka masaajidka ku weysan qaadan doono, meydka masjidka lagu dhaqi doono, sidoo kale dadka deriska ah inay biyahaasi si free ay ku qaadan karaan. Waa dhanka ceelka. Masaajidku wuxuu yeelan doonaa barxad weyn oo aan doonayno in dadka odayaasha iyo dadka waayeelada markay subax yimaadaan in at least wax ay cabaan ama koob shaaha ama meesha ay noqoto meel uu kheyr uu ka socdo, aysan noqonin oo keliya masjid salaad inta la tago la xiro laga tago, meel nolol ay ka jirto, masjid nolol ay ka jirto, oo qofka waayeelka oo aana subaxaasi koobka shaaha aanan awoodin, waa ay jirtaa in koob shaah loogu diyaariyo ay halkaasi shaah ay ku cabi karaan. Haddii xabad canjeero loogu dari karna, insha Allah, waa haddaan noolnaha waan samayn doonaa.
Barxaddaasna waa ay ka mid noqon doontaa masaajidka. Qaybta hoose salaadan ka dhigi doonaa. Waxaan ka dhigi doonaa goobtaas yar aan ugu talagalnay in shaaha, jiko weyn oo shaaha iyo waxyaabaha yar loogu diyaar karo. Jowhar anaa runtii dugsi sare kusoo dhameeyey, dugsi hoosena kusoo dhigtay. Waa goob dad fuqra ah ay degan yihiin, waa goob ay dad degan yihiin sabool ah. Dadka qaarkood wax ma soo galaan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa u maqan. Marka at least goobtaasoo magaalo beeraley maadaama ay tahay oo geley tiro badan ay kasoo go'do oo bariis aad u tiro badan oo kasoo go'do, wax alaala waxa adduunka kasoo baxa magaaladaas oo ay kasoo baxaan, inta dugsi weyn lasoo qaado, cambuulo xitaa loogu saaro, digir loogu daro, waa qiimo jaban yahay. Ay dadkaas masaakiinta at least meel ay wax ay ka cunaan aan sameyno oo aan isha aan ku hayno ayaan ka dhigi doonaa masjidkaas. Marka ilaa ay haatan laba hooyo ayaan u register gareeyay ceelka dhankiisa. Gabar ila dhalatan iyadana waa iga codsata, qofkii saddexaad ayay noqonaysaa. Aniga halkaasi kama haray, waayo kheyrka mar waliba anaaba idinla taagan. Dhanka ceelka dhulkana haatan ayaan gadanaynaa hadduu ilaa yirahdo after ciid dhulkaasi waa la gadaya. Dhulkaasi waxa weeye itus oo itaabsay insha Allah. Haatan guri ayaa ka dhisan, waa la duminayaa. Maalinta ugu horeysaba lacagtaasi aan dhiibno masjidka, dhulkaasi waa la duminaya. Inta la dumiya ayaa dusha loo soo qaadaya hadduu ilaa yirahdo. Waa balaankeena siduu yahay, Ilaahay taladiisana waa gooni. Dhulkaas waxaan jeclahay qof waliba anaga naga mid ahlu khayrkan la hadlayahay. 2500 oo qofood ayaa Arraxma Group markaasi ka memberka ah. Markaan leeyahay memberka ah, waxaan ka dhignay Arraxma Group team furan oo aanan loo baahnayn in markaasi aan dhahna hebel hebel. 2500 oo qofood oo hal WhatsApp ka wada xiriira, ka warama, hal WhatsApp ayaa lagu wada jiraa. 2500-taasi qofood hadday boqol boqol isku soo diraan, masjidkaasi dhinac ayuu dhacaya. Waxa uu noqon doonaa, aadna arki doontaa, masjid aad i aad u weyn, kana duwan masaajidaha magaalada ku yaala. Masaajid qof walba uu furan yahay, masaakiinta, ducafada, agoonta. Qaybta kore qur-aanka ayaa lagu xafidsiin doonaa caruurta masaakiinta iyo fuqarada. Waxaanu samayn doonaa laba qol oo hooyooyinka Soomaalida ugu talagalnay inay iyagana qur-aanka ku bartaan, xitaa lasoo dhigo wax ay farsamo ay mustaqbalka ay ku shaqaystaan, sida xarqaanka oo kale. At least meel ay nololi ay ka jirto. Maanta walaal aada u wanaagsan oo UN-ta u shaqeeya ayaa ila soo xiriira. Waxa uu yidhi: "Saalim Dhoore, howsha aad ka qabateen magaalada Baraawe anagoo UN u shaqeyno xitaa uma sameyno, waayo magaalo meel laab ku jirto oo ay runtii aada u adag tahay in laga shaqeeyo," waayu yiri. Laakiinse waxaan ogaa aan ku iri magaalo in laga shaqeeyo ay fududaha weye, laakiinse as UN haddaad tihiin dhanka kale ayaad eegtaan. Waxaad eegtaan oo keliya waxyaabaha jabka iyo dhibaatada keliya ayaad eegtaan. Laakiinse in magaalo wax aftaar la siin karo oo masaajid laga dhisi karo oo dadka masaakiinta wax loo bacyo loogu dabooli karo, sadaqo gacanta loogu geyn karo, waxaa soo caddeeyey walaalkeena weriye samafale Abuubakar Cumar Barakaale iyo tiimkiisa. Runtii niyad ayuu u geliyey oo wanaagsan, waayo wuxuu yiri xitaa hadda anaga UN nahay waxaan ka dhisna oo keliya hal hosbitaal oo aada u yar. Marka waxaan ku iri ducada un soo badiya. Soomaaliya meel aanan wax laga qaban karin ma laha. Qof diidan Soomaaliya kheyr ha adiin sameeya ma jiro. Qof waliba uu jecelyahay magaaladiisa in ay ka dhex muuqato. Qorshahan cusub haatan wadnoo ah masaajid keliya in la xir aan la furo ahayn, in masaajid caruurta ay qur-aan ku xafdiyaan oo loo furayo meel ay raashinka ka cuni karaan, hooyada Soomaaliyeed ee wax ay ku baran karto, dadka curyaamiinta barxad loo sameeya ay fadhiisan karaan oo koobkooda shaaha free-ga lagu siin karo. Meeshaas waxay noqonaysaa meel uu kala gacal, love iyo peace uu ka taagan yahay. Reality haddaa idiin sheego, waayo dadku way baahan yihiin. Masaajidka salaadana way dukanayaan, koobkooda shaahna haddii la siiyo maxaa ka wanaagsan? Marka qofkii doonaya, fadlan hadalkan iyo fursaddan yuusan idin dhaafin. Ceelkaas wax ku darso, shamiitada aan gadi doono wax ka qaado. Shubkaasi kow waa inaan wada xirnaa intaan masjidka la dhisan, aas-aaska la sameeyo, shubabka dhaadheer la xiro, kadib bulkeetiga isla Waxaa lagu dhex samayn doonaa masjidka gudahiisa. Bulkeeta aan meel ka soo gadanayna maaha, waa la horumaray adduunka. Waxaan ka tusaale qaatay building agteeda ku yaal, haatan la dhisay, guryo ay councilka ay dhisanayaan. Waxaan arkay waxaa la xiran un shub un baa la xiray, shaqo kale ma soconin. Way imaanayaan, qorxihii xirayaan, shubkayaa lagu shubayaa. Marka labada dabaq la xiro, shubka la wada xiro oo markaasi bulkeetigii lagu sameyn lahayna waa ay fududaanaysaa. Xitaa gurigaasi inuu didilaaco mustaqbalka aad bay u yartaa, waayo dilaaca meeshuu ka bilaaban lahaa waaba meel shub uu ku xiran yahay. Way fududahay marka in gurigaas si fudud loo dayactiro. Haatan wiilal Soomaaliyeed injineer ayaa waddankan jooga oo wax ku bartay oo shirkado waaweyn u shaqeeya. Markaad la sheekaysat, waxay ku leeyihiin, "Abta, adviceka nagu soo darso si aan markaasi goobta aad dhisayso anaga qayb aan kaga noqono." Ka waran? Alxamdulilah. Minaaradda ugu dheer ee magaalada la dhisi doono, wiilal Soomaali oo London ila jooga ayaa waxay yidhahdeen, "Abti, anaga waxaan diyaar u nahay minaaraddaasi sida loo dhisayo, anaga amar siin doona yarka injineerka ee masjidka dhisayo habka uu markaasi minaaraddaasi u dhisi doono." Waxaan ka qayb gelinay qof kasta oo Soomaaliyeed oo ahlu kheyr ah, dhallinyarada wax baratay, waayo waxaan doonaynaa in ay yidhaahdaan wiilashii dhallinyarada ee qurbajooga, "Minaaradan famouska ah ayaan ka dhisnay magaalada Jowhar, designkooda iyagaa sameynay." Marka fadlanka nagala qayb qaado dhismaha iyo gaditaanka masjidka weyn ee aan ugu magac darnay Masjid Salaad ee laga dhisayo magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalo madaxda Hirshabeelle. Waxaana filayaa maamulka gobolkana inay garab nagu siin doonaan fududeynta howlo badan oo markaasi la doonayo in masjidkaasi la dhiso. Waxaan doonaynaa, haddii la yidhaahdo, iyaga noo fududeyn doonaan jidka weyn ee magaalada Jowhar ee ay maraan gawaarida u gooshta ilaa iyo gobolada dhexe ilaa iyo waqooyiga Soomaaliya ayuu u dhow yahay masjidkan. In la saaro shub jid ah si ay ugu fududaato xitaa baabuurtaas waaweyn inay eriyada ay markaasi soo galaan ama salaada. Boor weynna waxaa lagu dhejin doonaa jidka dhinaciisa, tilmaamaya masjidka ugu weyn uguna minaaradda dheer ee magaalada ku yaala, in ay markaasi salaadahooda ay ku oogtaan ayna ku nastaan, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raali uu ka noqdo. Waa masjidka Asalaad oo laga dhisayo magaalada Jowhar. Khayrkiisa wanaagiisana dhowaan ayaynu bilaabi doonaa. Already asxaab badan ayaa isoo register gareeyey. Ilaahayow $1 ka dhig. We are ready in lagugu daro iibinta dhulka masjidkaasi. Daawadayaal, kheyrka iyo wanaagga halkaas ayaan runtii kaga baxayaa, waayo mar waliba oo dadka ahlu kheyrka iskugu yimaadaan waxaa loo baahanya in aan kheyrka aan wadaagno. Aynoo dadka badankood inaysan dhagaysanaynin oo ay ka jecel yihiin maanta inaan wararka welfareka aan kasoo hormariyo warkan, laakiinse waxaaba ugu talagalay in kheyrka iyo wanaagga la dhagaysto, in at least dhigihiina ay kheyrka sida ugu fudud uu qofka uu ku gaari karo maqaam wanaagsan oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, in aan warkeena mar waliba kheyrka iyo wanaagga aan ku bilowno. Waayo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, "Jabka timirta kaga badbaada ololka naarta." Runtii waa xadiid aad iyo aad muhiim u ah oo salna u ah kheyrka iyo wanaagga aan mar waliba aan markaas isku boorinayno. Daawadee, anigoo Saalim Dhowre ayaa wararka idin akhrinaya. Sidaad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey iyo sideedaba muddooyinkii dambe waxaad moodaa in social network uu culays weyn uu ku hayo bulshada caalamka. Inta badan fake newska ayaad moodaa in dadka maskaxda loogu qabsado. Fake newska waa sheyga ugu fudud oo dadka fakega sameeya oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala aan ka baqaynin, iyadoo loo sameeyey aalad loo yaqaano AI oo intelligent, maxaa la dhahay, dhanka codka la sameeyey, artificial ah, codadka lagu bedelayo oo qofka uu wuxuu doono uu sameynayo, sawirada lagu bedelayo. Maalmihii ugu dambeeyey WhatsAppka waxaa la isku soo dirayay clip aan doonay inaad sawirka keliya aragtiin, waayo codka haddaan raaciyo Already waxaa laga yaabaa inuu culays uu ku keeno warka idiin soo gudbinayo, waayo wax waliba wararka Britain waxaan jeclahay inay yihiin wax nadiif ah oo aanan wax problem aanan wararkayga u keenaynin. Runtii sawiradaas idinla wadaaga, codkan ka xirayaa. Runtiina kilibyadaasi hadda suuqa ku jiro la leeyahay lacaga 2000, 3000 oo pound oo waxaa jirta dowladda ay dhiibayso. Waxaasi horta ugu horeyntii wax ka jira ma laha, wax ka jira haba yaraatee ma laha. Waa wax fake ah, waa warar news oo aanan waxba ka jirin oo dadka lagu waalay. Dadka waxaa soo sameeyey, runtii dadka waxaa soo sameeyey waxaad moodaa in ay just doonayaan view raadis inay ka tahay, in view ay ka raadsadaan. Marka qofkii maskiinka ah loo soo diro oo lacag la-aantan ay haysay, wuxuu u haystaa in warkaani la soo diray inuu run yahay iyo in kale lama kala ogaan karo. Runtii waxaan rabaa halkaas maxaad ugu jeedaan? Waxaa ugu jeedaan lacago ay markaasi oo halkaas uu kaga masawiran yahay ra-iisul wasaaraha waddankan Britain. Ma laga yaabo in sawir madax ra-iisul wasaare uu ku masawiran yahay ay dowladda soo bandhigto? Ma laga yaabo, ma laga yaabo. Marka dadkii waa ay ku wareereen arrimaha noocan ah. Warkaas la leeyahay lacag 300-aa la dhiibaya oo free ah oo cost living ah, dowladda weli ma aysan ku dhawaaqin, ma jiraan, wax jira ma ahan. Haddii lagu soo dirana, fadlan hala wadaagin dadka kale oo masaakiinta. Waxaa dhici karta dadkan iska view raadiska ah inay og yihiin dadka meesha ay ka jilcan yihiin ay eegaan. Waana run, habeenkan ceerta aan ka hadlo YouTube-kaygaad ka garanaysaa 16,000, 20,000, 7,000, 8,000 oo qofood. Habeenkan ceer aan ka hadlin 1000 qofood, kunkaas qofoodna waa dadka daacaddu ah inay website-kayga soo galaan. Laakiin habeenkan ceer ka hadlo waxaa dhici karta intaasoo kun oo kun oo qofood in laysku sheego la war ninkii Saalim Dheer maanta ceer buu ka hadlayay, welfareka. Marka hadda waxaaba haysa newskayga dhan inaan welfare ka dhigo ama iska dhaaf, maxaa isku daalina warniyo haddiiba wararkii kale oo adduunka waxa ka dhacaya la dhegaysanayna. Qofku igula taliya wuxuu yidhi, "Saalim Dhowr, maxaad isku waashaa maalin kasta welfare sheeg sheeg, adina lacag fiican aad ku helaysaa, YouTube-kaagana uu kuu shidmaya." Anigana taas waa kasoo horjeeda. Waxaan necbanahay shilin xaaraan inayba isoo gasho. Waa idinka weli ma arkin wax contribution ah websiteka. Websiteyada qaarkood lacagaa lagu taabtaa, premium laga dhigtaa, qofkii daawanayay halkaasa lacag laga qaaday ant contribution dhiibay. Marka maadaama shilinkayga aan jeclay inuu shilin xalaal ay noqdo mar waliba, wixii markaasi jira mooye wax fake iguma ogdeen. Allahu akbar. Waxaa naga dambeeya god aanan wehel iyo ehel iyo walaal aanan ku raaci doonin. Marka dadka fake newska dadka kale u dirayow, faraha ka qaada, dembigiina badanaya. Ninkan kalena waxaa weye shilinka maba kuu barakoobaya. An waxaa dhici karta war newska ugu dambeeyay inay 1000 qofood ama 800 ay daawadaan, waayo ceer kama sheekeynay. Dadka ceerta aada u jecelyahay. Waaba idiin hayo warar badanoo ceere, laakiinse xilliga munaasabka ku tahay ayaa idiin soo gudbin doona. Daawadayaal, sidoo kale waxaa jirta dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxay aad ay kaga hadlayaan maalmihii ugu dambeeyey ardayda dugsiyada hoose lacagta qarashka ay galaan, in sanad waliba ardayga uu 1000 pound ugu yaraan u gala. I don't know caruurteena in aan ilaa 1000 pound aan ku qarash garan. Waxaan hubaa oo keliya ilaa 300, 400 oo uniformka marka la soo goday. Laakiin dowladda halka fogay ka hadashaa, waxay leeyihiin ardayda primaryga dhigta ilaa 1000 ayaa ku kacda, ardayda dugsi sare dhigana ilaa iyo 2300, waayo buugaagtooda, qalimaantooda, uniformyada qaali ah, dharka isboortiga ugu sameeya oo kulli logoda wada leh oo wada qaali ah. Marka ardayga dugsiga sare ilaa iyo 2500 oo poundka lacagta waddankan Britain ayaa ku kacda sanadkii oo idil. Sidoo kale 1000 caruurta da-da yar oo primary, saas waa caruurta iskuuladooda logoda lagu dhigto oo PE-ga ay sameynayaan logo lagu dhigto, buugaagtooda, qalimaantooda waxay u baahan, waayo nolosha ayaa kacday qarashkan. Marka arrintan inay yaro farageliyaan oo ay markaas iskuullada ay ku khasbaan in logoda lacagteeda la raqiisiyo Shirkadaha gadana lala hadlo inaysan arrintaani aysan qurux badnayn. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee waddankan Britain waxa ay sheegeen in hay feverka xilligiisa la galay ama samboorka Soomaalida sida u yaqaanaan. Dadka qaarkood cirbada ay isduraan waxay ayna ka gataan online pharmacist, oo la sheegayo in dadka qaarkood laga arkay kidney xanuun ama kili xanuun ay ka qaadeen. Sidoo kale dadka joint problem, meelaha laalaabma oo idil ay xanuun ka qaadaan aada u ba'an marka cirbadaasi ay qaataan, iyo arthritis-ka dadka qaba oo dhibaatooyin weyn laga sheego. Waa cirbada fake-ga ah ee onlineka lagu iibiyo. Hadda maalimihii ugu dambeeyey onlineka waxaa ku jiro cabitaan green ah oo coos ah. Coos ayaa laga soo sameeyey, coos caadi ma ahan. Anyway, green waa Jabana caan ku ah, laakiinse adduunka haatan waxaa ka jiro wixii social network la soo saaro dadka o dhan way daawadaan. Cooskaasi aniga waa soo baroobay. Cooskaasi la cabaayo, gabdho Soomaali durbadi waxay bilaabeen inay onlineka ay yidhaahdaan cagaarkaanaan cabay, skinkia ay fiicnaaday. Kaas aniga dhowr maraan cabay, skinkaygan wax isbedel horta ma jeedo. Runaa idin sheegay in qofkaasi 2 pound oo lagu siinayo commission oo TikTok uu siinayo, labadaas baan xitaa toos loo siinaynin oo ay TikTok waxay ka goostaan. Inuu qofka lasoo fadhiisto wax aadan sidaas horta adiga cab hal bil, adigaan faaninaya, hal bil waa inaad cabtaa. Markaad bishaasi aad cabto kadib ummadda waxaad dhihi kartaa isbedel baa igu dhacay, laba mar, saddex mar, afar mar baa cabay budadaasi, wax uma jeedo, waa coos un. Waxaa igala ron in ansalaato aad cagaarka hadda meelaha laga sheegaya la qasanaya, biyaha iyo caanaha lagu qasay, kaasa iga waayo, waana very expensive. Baakad yar oo aad u yar ayaa waxaa lagaa siinaya £10. Mid fake-na waa uu soo galay oo TikToka lagu iibiya. Caleemo badan ayaa waxaa lagu iibiyaa TikTokan, waa fake. Hal mar uu galaya ugu yaraan 1 million oo gadaa, ninkaasi hawadu ka baxay. Maalin dhoweyd sariiro iyo joodarayaal ayaa waxaan ka iibsaday shirkad. Sariiraha waa ay fiicnay, alxamdulilah, laakiinse labadii joodari haatan charity aan siinaya. Haliga celiyay markaan dhan waxaa la yiri niyo 70 baa noo soo diray. Complain culusaan ka sameeyey, waan dacweeyey. Iyagana mar dambe ma iibin doonaan mattress, Amazon kama iibin doonaan, waayo dadku waa inay fahmaan halka markaasi qofka marka dadkan waxay sameynayaan qofkay dareema in la marsiin karaa lagu marinaya cagaarkaasi, dadka laga gadi karaa, laga gadi karaa. Waxaa dhici karta qofka inuu allergy ku yahay cagaarkaasaa cabta, waad jirata, cagaarkaasaad qasatay, caruurtaadaa siisa, way ku jiradeen ama allergy-ga ku noqdeen. Xitaa ma haysatid shirkadii soo samays, qof aad daba kacdo ma haysatid. Marka fadlan waxyaaba aad ummadda usoo bandhigaysaan oo ma TikTok aad la soo fadhiisanaysaan waxaa weeye waxyaabo runtii loo baahan yahay inaad ka fikirtaan. Yes, ana TikTok waan leeyahay. Mar waliba waxaa la yiraahdaa xayeysiintaana ka qayb qaada, 2.5, 2.65 ayaa halkii qofood wax gata lagaa siinaya commission. Qof kasta lacag wuu jecel yahay, laakiinse ma sameeyo. Waxaan diidayaa war ninkii Saalim Dhooraa shalay noo faanay. Marka arrimaha noocaas oo kale dadka oo social network ku jiro oo runta haweenkay u badan yihiin faaninaya waxyaabo runtii aan wax ka jira ama fake ah, khatarteeda leedahay. Ilaahay dartiisa ka cabsada, iskana ilaaliya waxyaabahaas la iibinayo, siiba cooskan maalmihii dambe lagu waashay waddankan Britain ee la qaso oo la leeyahay waddanka Jaban ayaa laga keenay, isagoo fake oo China jira. Allergy-ga inaad ku qaadaan iska ilaaliya. Daawadayaal, wararkeena dhanka dibadda waxaan kusoo afjarayaa India iyo Pakistan oo ogolaaday xabad joojin. Labadaas wadan waa wadamada nuclearka qaba ee caalamka oo la sheegaya in cabsi weyn gashay kadib markii maalintii shalay oo Jimco ahayd subaxnimadeedii weerar aad iyo aada u xoog badan ay Bakistan ay ku qaadeen waddanka Indiya, iyagoo markaasi weeraray goobo militariga ay leeyihiin. 50 qofood ugu yaraan ay ku geeriyoodeen, uuna ka mid yahay jenaraal ka mid ah generaalada ciidamada militariga ee waddanka India. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sameeyey xiriir deg deg ah labada wadan. Habeenkan caawan waxay ku dhawaaqeen in ay markaasi dagaalkani la joojiyey si temporary ah.
Dhici kartana inuu si fudud uu ku qarxo. Laakiin labadan wadan waxaa la sheegayaa ugu yaraan in ay qabaan 700 each one, siba wadanka Bakistan uu leeyahay 700 oo hubka nuclearka gantaalada lagu rakabo oo dilaaga ah. Indiana ay qabaan 645 gantaal oo nooca nuclearka, hubka caadiga ma ahan, waa kuwa qaaradda ka qaaradda iskaga goosha oo aad u adag tahay in uu raadaarka u qabto. Arrintaas ayaa keentay in wadamada waaweyn, wadanka Maraykanka ugu horeeya, ay durbadiba arrintan ay soo dhexgalaan. Labada wadan habeenkan caawa waxay ku dhawaaqeen in xabad joojinta ay ogolaadeen. Daawadayaal, wasaaradda gaashaandhigga ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay ka codsatay dowladda waddankan Britain in la sameeyo national serviceka dib loo soo celiyo, iyadoo la doonayo in dhalinyaro badan oo military ah la diyaariyo, siiba ardayda dugsiyada sare. Qodobkani oo aad i aada usoo noqnoqonayay ayaa sitimaankan waxaa la filayaa in baarlamaanka laga hadlo in national serviceka dib loo soo celiyo. Dhalinyarada ayaa waxaa lagu khasbayaa muddo hal sana ah in tababar loo sameeyo. Arrintaas waxaa weeye arrimaha aan aad i aad aan u jecla hadda aniga Saalim Dhoora, waaye anaga national service waa soo marnay Soomaaliya xilligii dowladda wanaagsan ay ka jirtay. National serviceka wiilka dhalinyarada nin rag oo wanaagsan ayuu ka dhigaya, oo caruurta guryaha noo dhex jiifta waxay soo noqonayaan rag aad u ad adag, halka aan ka jalacnaba hooyada subax walba canjeerada caruurta siinaysa oo iPhone 16ka u iibisay 1500 jooga, la yiri sida neef yar oo guriga ku nool ha iskaga dhex noolaado guriga. In guryaha laga saaro oo national service loo diro absolutely aad u wanaagsantah, waayo ragga waa in ay noqdaan rag ad adag. Marka arrintan baarlamaanka ayaa loo soo gudbiyey. Wasaaradda gaashaandhigana waxay doonaysaa in dhalinyaradan army style exercise lagu baro oo marka loo baahdana la wici karo waddanka markuu xaalad adag uu gaaro. National serviceka ma aha wiilasha oo keliya, xitaa gabdhaha ay ku jiraan. Wadamada caalamka, ama sports ahaw ama famous ahaw, haddii da-daadu ay gaarto 17 sano ilaa iyo 55 sano inta u dhexaysa ayaa national serviceka sanadkii hal mar la dirayaa, hal sano ayaana ka mid ahaanayaan. Laacibiin waaweyn oo caalam ka mid ayaa intay kubadda cagta ay joojiyaan once year waxay soo sameeyaan national service. Marka wiilasheen iyo gabdhaheen waabay u baahan yihiin in loo diro national service oo hal hal sano guryaha ay ku dhex nool yihiin ay ka dhex maqnaadaan, waayo carruurta waaba inaga jilceen. Carruurteena say odayga iyo habarta u ag fadhiyeen ayaa waxay noqdeen caruur la kari waayey lisa. Halkaas marka la joogo waxaa lasoo barayaa mas-uuliyadda nolosha, waa lagu soo dhadhansiinaya. Inta keliya hadda aan ku ad adagna waxaa weeye national serviceka aan soo marnay markaan Soomaaliya joogna, shaqada qaranka la dhihi jira iyo gurmadka markii naloo diri jira. Marka alxamdulilah in dadkani la diro, dhalinyarada guryaha noo joogta ee jiifka qadada iyo quraacda cashada loogu siiyo oo misena kibir ay ku darsadeen, inna laga soo edbiyo aada u fiican tahay. National service insha Allah dhowaan ayaa lagu dhawaaqi doonaa, waana arrin aada muhiim ah. Alla wiilal ii jooga maxaan diri doonaa iyo gabdho hala soo tababare. Daawadayaal, mudane ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee waddankan Britain ayaa waxa uu soo bandhigay welfare battle, wax loo yaqaano welfare battle, oo micnaheedu uu yahay culays badan oo markaasi dowladda la saarayo kuna saabsan dhanka welfare. Asxaabe, welfareka siiba dadka masaakiinta oo dadka siiba xanuunsan ayaa waxaa laga jarayaa lacagta dowladda ay dhiibto, waa dadka disableka iyo PIP da dadka qaata. Qorshaha siduu yahay waxa uu si rasmi u bilaabanaya bisha Juun ee insha Allah 20-ka maalmood ay ka harsan tahay. Welfarekan siiba PIP da iyo DLA da ayaa dowladdu ay doonaysaa in wax weyn ay ka bedesho. Dhanka universal creditna akoonadii ayay baarayaan oo la eegayaa dadkan incomekooda iyo sida ay markaasi u noolyihiin.
Dad badan oo saacad yar shaqeeyaan inay saacado ku darsadaan si markaasi ay kaga waantoobaan culayska dowladda. Qofka PIP qaato waa inuu shaqeeya. PIP ayaan qaadanaya, guriga iska dhex jiifaya, disable ba ahay, arrimahaasoo idil. Dood ayaa waxaa ka keenay mudane baarlamaan oo loo yaqaano Mark Fadden, oo ay aad iyo aad u taageereen dad badan oo ka mid ah baarlamaanka waddankan Britain, xitaa xisbiga Conservative-ka, kuna saabsan in arrintan la yara dibciyo. 40 mudane oo Conservative-ka ah iyo qaar badan oo backbench oo loo yaqaano xisbiyada kala duwan ee dowladda la tartamaya ayaa waxa ay doonayaan in ay plan-ka disability benefit cut-ka lagu sameynayo in wax weyn laga bilaabo, laga bedelo. Waxa ayna aada u saameyn doontaa dadka poorest people-ka ah ama dad badan oo ay run ka tahay in ay yihiin dad xanuunsanaya iyo dad caruur iyo dad curyaan ah. Arrintan waxaan filayaa in inta aanan la xirin baarlamaanka waddankan Britain ee xilliga summer-ka in ay ka mid noqon doonto waxyaabaha baarlamaanka la doonaya in laga doodo. Sanad waliba waxaa lasoo gudbiyaa ajandaha sanadka ee looga doodayo howsha waddanka ka socota. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in biyaha biilka waddankan Britain iyadana kor loo kicin doono, oo qof kasta oo waddankan Britain ku nool ugu yaraan 100 ilaa iyo 180 pound-ka lacagtaani lacagta biyaha uu dhiiba sanadka lagu dari doono, shirkadahaas oo aad iyo aad kaga cabaadaya xaaladda dhaqaalaha ee waddankan Britain oo aad iyo aad u liidata. Daawadayaal, habeenkan caawa ah wararkeena waddankan Britain iyo kheyrka iyo wanaagga halkaas ayaan kusoo afjaraya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee imtixaanada sitimaankii hore uu bilowday, sitimaankan uu socdo, waa ardayda imtixaanka SAT-ka galaya ee galaaska lixaad ee dugsiga hoose. Sidoo kale ardayda year 10-ka oo iyagana ku jira mock, sidoo kale year 11-ka iyo ardayda kale iyagana A level-ka diyaarinaya GCSE-ga. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ugu baryayaa inuu waxbarashada u fududeeyo, imtixaanadaasna Ilaah u saqiro. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu waalidka uu u naxariisto qurbajooga, waalidka oo dhan Ilaah u naxariisto, laakiinse waalidka qurbajoogana Ilaahi subxaana wa tacaala u naxariisto, waayo waalidka qurbajooga culayskooda ayaa aada u badan. Waalidka qurbajooga culayskooda aada u badan. Ilaah waxaan ugu baryaynaa waalidka qurbajooga inuu culayskooda uu ka yareeyo, uu owlaadooda owlaad saalax uu kaga dhigo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ugu barayaa waalidka Soomaaliyeed ee qurbajooga oo aanan runtii abti iyo adeer iyo eede iyo habaryar wax kaalmay haysane inuu culayska uu ka dulqaado yaa Rab. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ugu baryaynaa inta xanuunsanaysa inuu xanuun ka qaado, inta caafimaad qabto caafimaadka u kordhiyo, inta walwal haysato walwalka Ilaah ka dulqaado, inta isbitaal ballanka lehna inuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu u fududeeyo culays kastoo dhanka caafimaadka haya. Daawadayaal, yaan la iloobin Masjid Salaad ee la dhisayo magaalada Jowhar, iibinta dhulka in haatan dad badan ay isregister gareeyeen. Sadaqo tujaariha ku noqotee, in yar oo dhulkaas ka mid ah waxuun ku darso, $5, $10, £5, 10, waxaad awoodo ku darso. Waad arki doontaa, waa idiin soo bandhigi doonaa dhulka markaa iibino iyo warqadihiisa proof ah ayaan idiin soo dhigeynaa insha Allah. Dhismaha markaan bilaabano sidii Masjidka Arraxmaan ayaa idiin soo bandhigi doonaa. Wax waliba waa i tus oo i taabsiin. Nagala qayb qaata iibinta dhulkaasi ku yaala magaalada Jowhar oona loo ogolaaday. Ogolaashada way dhacday, laakiinse inaan anaga dhammaystirno goobtaas guryaha haatan ku yaala la dudumiyo, masjidka la dheereeyo, maadaama dhulkaas uu yahay dhul inta badan aada u roob badan, uu noqdo masjid ugu yaraan 100 sano oo dhisnaado after us. Marka anaga teen ay soo gasho wixii ka dambeeyan masjidkaas uuna iska taagnaado ilaa yowm yaquum alxisaab. Arrintaas waa arrin aad qurux badan. Ka qayb qaado dhismaha masjidka aan ka dhisayno magaalada Jowhar. Masjid keliya ma ahan, waxa weeye goob aada u ballaaran. Hooyooyinka waxay ku baran doonaan, carruurta waxay ku baran doonaan, dadka waayeelada baarxadaan u sameyn doono, meydka lagu dhaqan doono, ceel bay leedahay, meel ay wax ku cunaan ayaa loo sameynayaa hadduu Ilaa yiraahdo. Waa meel wada xiran insha Allah. Balaankaas waa idin soo gudbinaynaa hadduu Ibraal ka noqdo. Sadaqadu yaraan ma gasho, yaa lala xishoonin. Dad badan ayaa marka wax soo dira, qofkii 30 baa soo dira, wuxuu ku leeyahay: "War Saalim oo 30 baan waa la xishoonaya." 30 baan waa lacag badan.
Ilaa iyo waxaa laga yaabaa shan kiish oo shamiita inaad ku iibiso. Marka insha Allah shamiitada iyo jaayga loo baahanya oo aan shubka ku xiri doono dhulka, qofkii ka qayb qaatana qofkaas horta ugu nasiib badan, waayo sadaqa tijaariyada dhulka qofka markuu iibsi wax uu ka qayb galo, waxaa tahay qof dhulkaas iibintiisa xaq ku leh. Allahu akbar! Dhulka ma baaba'ayo, mar kasta dhulkaas waa uu jiraya ilaa iyo Judgment Day. Dhulkaas waa uu jiray adduunka caalamku Ilaah uu kalaabay. Marka ka qayb qaata gaditaanka dhulka. Ugu horeyntii maxaad kaga qayb qaadanaysaa? 5, 10, 20, 30. Hooyooyin ka badan runtii already soo sheegaa jiro oo geesiyaal ah oo dhexdooda xirtoo dhehe, "Alxamdulilah, waxaan helnay opportunity dhul masaajid loo iibinayo oo guarantee ah," sida aad noogu baratay Masjidka Arraxmaan oo kale inaan halkaasi ka dhigi doonno kana weyneyn doonno. Masjidka Arraxmaan shubaan xirnay oo qaybta hoosaa lagu dukadaa, mid kale waan saari karnaa, waa ay ka fududahay, aadana u fududahay, waayo shub markaad xirto dabaq labaad, saddexaad, afraada saari kartaa. Insha Allah masjid qurux badan hadduu Ebraal ka noqdo ayaan ka dhigi doonaa. Daawadayaal, wararka habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ah ayaa idiin soo gudbinayay. Waxaan idinkaga soo gudbinayay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Britain. Muddo 3 maalmood ah wax warar ma aanan soo gudbinin, waayo lacag ceer ah oo lah dhiibay ma jiro, waayo ceertoo keliya maadaama aad daawataan. Marka ceer aan arkay inaan soo galo bis, anigana waa nasanay, idinkana iga nasta. Wararka kale maadaama aadan jeclayn, waxaa laga yaabaa wiig hal mar marka ceerta laga soo hadla ama welfareka maa lacag la dhiibay inaan idiin soo gudbiyo. Runtaa laisku sheego, roobka hadda ayuu saaxiibkan yidhahdaa mar waliba Cabdalla Dheer. Marka haddaanan welfare haynin, maxaa idin sheega? Wixii kale maba jeclidin. Maalin kasta la socda waddankan Britain 1000 jaraa-idaa soo baxda, war unbaa ku qoran, laakiinse dadkeena ma rabaan war kale waraanan ahayn welfare. Marka boqolkaasi jaraa-id oo maalin kastaan akhrisano waraa ka buuxa, warar fiifiican, warar xunxun, inta waa laga helaa. Laakiinse haddii aan akhriyo anigan maxaa ii daalinaysaa, idinkana ii daalinaysaa? Marka waxaan dhaha jaraa'idkaaga iska akhriso kana naso. Ilaah subxaana wa tacaala idin xafido. Dilxaj ayaa soo dhow, xujayadii ugu horreysay ee Soomaaliya ka baxda, daawadayaal, maanta ayay ka baxayeen magaalooyinka dhulweynaha Soomaaliya, iyagoo markaasi joogi doona muddo 40 in ka badan. Reer UK, hadduu Ilaah yidhaahdo, maalinta Talaadada hal reer ayaan rabaa inaan soo siyaarto xajka u socda, aan dhaho iisoo duceeye dadka ahlu kheyrka, hadduu Ebraal ka noqdo. Wararkan habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Daawadayaal, maxaynu isku dhaafnaa mar waliba? Peace and love, peace and unity. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.